Raxmaan raxiim. Ilaah mahad leh. Halkan waxaa ku sugan 10-ka urur siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka iyo xubno ka mid ah madaxda xisbiga Kulmiye. Shir socday xalay ilaa maanta, qodobadii ka soo baxay iyo nuxurkii ayaanu akhrinaynaa. Qodobadaasi waa toddoba qodob ayay ka kooban yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkii xukuumadda iyo 10-ka urur siyaasadeed ee cusub oo galay maalintii labaad ayay ka soo baxeen qodobadani. Taariikhdoo ah 12-ka bisha labaad 2023-ka, shir xalay ka dhacay qasriga madaxtooyada oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weheliyeen madaxweyne uuna kuna weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa kulanka labaad ee loo ballansanaa maanta oo Axad ah laga soo saaray go'aamadii ay ku ballameen shirkan ka horreeyey toddobada urur siyaasadeed ee u baxay, 10-ka urur siyaasadeed oo u baxay ku soo baxay tartanka xisbiyadda qaranka Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada ka soo baxay shirku waxay u dhignaayeen sida tan: Kow, in arrimaha qaranka ururada iyo xukuumaddu meel uga soo wada jeestaan, wax kasta oo qaranka ku yimaada si midaysan looga hortago. Labo, in xaaladda Laascaanood lagu soo dabaalo nabad iyo wadahadal si xal waara loo gaadho. Saddex, in madaxda ururadu ay taageeraan xabad joojinta xukuumaddu ay ku dhawaaqday, dhinaca kalena waxay ugu baaqeen dhanka kale in ay fuliyaan. Sidoo kale waxay hogaamiyaasha ururada iyo xukuumaddu isla garteen in la sii wado dadaalka nabadda ee Laascaanood. Afar, in ururada siyaasaddu gacan buuxda ka geystaan xal u helista colaadda Laascaanood. Shan, in qaran ahaan taakulo iyo gurmad deg dega loo fidiyo bulshada ku barakacday magaalada Laascaanood. Lix, in ururada siyaasaddu leeyihiin xuquuq siyaasadeed oo la mid ah ta xisbiyadii hore, isla markaana ay qayb ka yihiin talada iyo wadahadal kasta oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Toddobo, ugu dambayn waxay si wada jir ah la isla gartay in ururadu ay iska soo saaraan hal hal xubin oo ka qayb noqda talada iyo wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Ilaah baa mahad leh.